Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Leynka Bileyska ayaa cabasho xoogan ka muujiyey wadaxumo ka jirta xaafaddaasi, halkaasoo habeenkii xalay ahaa dab xoogan ka kacay, islamarkaana ay ku dhinteen laba carruuri. Dadweynahan ayaa sheegay in deyr xaafaddaasi ay ku xidhay xukuumadda Somaliland uu sababay in dadamisku ay waayaan meel ay xalay u soo maraan dabkaasi ka kacay xaafadda. Waxaanay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka degmada Hargeysaba ugu baaqeen in si deg dega looga qaado deyrkaasi.
Dayrka waxa weeye in waddooyin loo furo. Markaa ummadda reerkaa waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tala xumo xukuumadda Somaliland ka timid ayay dadkaas u dhinteen. Allahna u naxariista, iyagaana lagu leeyay magtooda oo mas-uuliyaddii qaaday.
Magacaygu waa Sida Cabdi Warsame. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada xaafadda Leynka Booliska. Waxaan sheegay xaafaddan dhibaato weyn baa ka taagan. Halkaa wadday xaafaddu lahayd, maxaan sheegay halkaa waddana dowladda ka xidhatay. Halkaa khasaare xoogan baa ka dhacay, naf baa ku baxday. Naftaa iyo maxaan sheegay gurigaa gubtay iyo nafaha baxayna dowladdan ba dee mas-uuliyadda qaasa dowladdan anagu ku eedanayna haddaanu dhallinyarada xaafadda nahay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo maayirka cusub Cabdikariin Axmed Magow inuu deyrkaa naga dumiyo. Deyrka mooyaane waddooyin kale oo badanna xaafaddan loo sameeyo. Marka waxaan sheegay waxaan ka codsanaynaa dowladda in deyrkana laga dumiyo haddaan dhallinyaradana. Haddii laga dumi waayo, annaga gacanteeda ku duminayna, waxay ka soo gaadhin annaga ayaa nala soo raacin hadhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hodan Axmed Xaaji, anigoo degan laynkii biliiska oo waxaan ku wuri xaafadda gubatay ee noo dhexaysa masaajid iyo laba guri. Hase ahaato gurigaygii baan hortaaganahay. Dhibaatada dhacday Ilaahay baa qoray. Waxa ay sababteeda ay usii badan tahay ee dhibteena usii badan tahay maanta waa wadada xidhan, waa xaafadoo isku rarana, waa waxaan ku wuri dariiq la'aan, waa dhibaato meesha taalla. Booyad ma soo geli karto, xashiish lama soo geli karo, masaajidkii Ilaahay waa biyo la'yahay. Awlaadda raxal haddii la badbaadin lahaa meel laga badbaadiyo, waxaan ku wuri booy soo maraanba dabdamiskii waa la waayey. Ilaahay subxaana watacaala qadarka inuu inantaas ku dhacdo Samsam Cabdi Yuusuf maanta Allah u qoray. Hase ahaatee inta ka hadhay ha la badbaadiyo oo maayirka iyo dowladuba ha isu tagaan oo ha waxaan ku wuri wadda ha furaan, wadda ha furaan. Meyd hadduu goo gacmaha lagaga saaray, haddii raashin waxaan ku wuri la yiraahdo ha la doonto, waxaan ku wuri keeriyoonyaalo kusoo gala mooye wadda gaari soo maraa ma jirto. Xaafadihii wadda la'aan baa haysa. Wadanka loo furo, wadooyinka loo furo. Oo maayirka cusubi waa yimi oo maasha Allah xalay muu seexan oo maasha Allah maanta dhan wuu taagnaa. Wadooyinka ha noo furo oo Ilaahay dartii hana loogu shaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu waxaan ka midnahay xaafadda Leynka Bileyska ee degan. Maxay ahayd tole dhibaato weyn baa halkan ka dhacday xalay toole. Awlaad yarar baa ku dhimatay. Hadday ku dhimatayna waa qadar Alle weeyaan, laakiin waxa sababta iska leh oo xaafadda la waayey meel looga soo galo geedhkaa la dhisay, ma garatay? Waxaan ka soo horjeednaa inaan geedkaana laga furo oo baabuurtu nooga soo gasho, ka qashinku nooga soo galo, ka masaajidka imanaya booyada biyuhu ka soo galaan oo debdemisku ka soo galo oo maxay tira asaasiga oo dhan nooga soo galaan. Intaas ayaan ka soo horjeednaa.
Kulle waa qadar Ilaahay. Ilaahay baana qadaray oo isagoo adduunkan iman baa loo qadaray 120 habeen isagoo jira carruurta yar ayaa la qorsheeyey xilligay soconayaan iyo xilligay joogayaan iyo intay cunayaan, intay cabayaan. Taana waxaa Allahay ku samro ee waa arrin Ilaahay, qorshe Ilaahay. Sinaba haddii dadamis ka daayo, meel kasta haddii loo soo maro, sinaba laguma badbaadin karayo wax Ilaahay qorsheeyey. Qadarkana horta alla aaminaan odhan lahaa. Wixii dhacayna dee Ilaahay baa qorsheeyey. Taana ragoo dadka muslimiinta iyo cid kasta aan ku kalsoonaan odhan lahaa. Albaabka aadka looga dhawaajiyeyna, albaab surintaana inta la jebiyo ha lagu sameeyo albaab weyn oo la xidho oo la furo.
Maxamed, halkan masiibaa ka dhacday xalayta 7dii, caruur laba cayaala baa ku dhintay. Aniguse waxaan maqlay goor 9adii amba meelahaasa iminkaan imiday. Allaahuma salli calaa Maxamed. Meeshu waa meel xidhan, meeluu dabdabisku soo maraa ma jirto, way xidhan tahay, meel loo soo maraa ma jirto. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dee bal dadkaa waxa loo qabto.
Cabdikarim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.